Nin magaalo jooga in uu guursado gabar baadiye degan iyo nin baadiye jooga inuu guursado gabar magaalo degan. Labadaas ra'yi ayaan aan falanqeyhaynaa. Sidoo kale waxaan idin siin doonaa xaqiiq dhab ah oo ay labaduba ay ku dhammaanayaan, asalka ugu dambeeya meeshay ku dhammaadaan baan idin sheegaya. Waxaan idin hormarinayaa ninka baadiyaha jooga markuu guursado gabar magaalo. Waxaa u dambeeya leh habaar. Ninka baadiyaha jooga markuu gabar magaalo guursado, habaara reerkaas u dambeeyaa. Macnaha sida ay ku dhacaysana waa idin sheegaya. Waxaa leeyahay nin baadiye jooga hadduu guursado gabar magaalo, habaar baa u dambeeyaa leh. Maxaa kalifa? Ninku waxaa layidhi baadiyuu degan yahay, rafaaduu galaa, diraacuu galaa, sow u ustug leeyahay, meelahaas ari iyo geel iyo wax u raacday hayo buu maalinka dambe wuxuu soo dhacaa soo calala ku wasaq badan. Markuu yimaado waxay tiraa balaa iyo ku qaado maray ku wasaq badan. Markaas inta wixii marto habaydo isaga istukaday 2 beri asbuuc 3 beri markay haydo, ninka uu soo dhalaalo ragga la fadhiisan karo buu haddana barti ku laabtaa. Maalinka dambe aduu yimaado haddana sidii isagoo ustugalo marka dambe soo laabtaa. War inkaar alla ku ah wasaqaada badan tiraa waa inkaartaa. Maalinka dambaa roobaa la degaa oo hameenkii dambe tiraata waxay tiraa warniyo wax soo dir, wax la laqaa la yahay, wax xoola iyo wax soo gat. Markaas wuxuu yidhi inkaar alla ku taasaa waxay iga dhamaysatay, wax dambaa Ilaahay taasaa waa i khasaareen, taas waa midda xoolahayga ceyrtayday oo taagan yahay, waa inkaaraya, inkaar alla kuu rid, taas baa xoolahayga dhamaysatay, wax allaala waxaan lahay dab ay siin dab alla ku sii bay u dhammaataa. Markay nin baadiyo jooga u guursado gabar magaalo, habaarkaasay u dhammaataa, iyaduna waa habaaraysaa, isna waa habaaraya. Ninka magaalada jooga markuu guursado gabar miyi joogta baan taariikhdeedana idiga siinayaa. Ninka magaalka jooga markuu guursado gabar miyi joogta, gabadhu reerku diraac buu galaa, islaanta xoolihii iyo wixii bay gacanta ku qabataa, asagiina magaaladu wuxuu kasoo dhiibaa wax walboo macaan, dheefta iyada cuni karto, xoolo waxay cuni karaan, ilmaha waxay u wanaagsan, bi'alkii yimaadba waxbuu sidaa, bi'alkii yimaadba waxbuu sidaa. Markaasi waxay tiri ilaahu kaas, ilaahu kaas ii dayso, ilaahu kaas jannada geli, ilaahu kaas cibaado baa weeye ahlu khayr ka dhig bay leedahay. Waxay leedahay iyaduna waxa weeye bi'alka yimaadba saasay u fiirinaysaa. Marka uu bi'alku soo istaagana waxbuu dejinayaa, waxaas wixii ay kala kartay ka laqdaa, wixii carruurteeda ka kartana ka sisataa. Maalinka dambe ciddii ayaa roob degta. Markay roob degto wuxuu dhahay xagee hebel xagee degtay? Meeshaasi meeshaas degnay. Maalinkaas dambe uu habeenkaas dambe uu yimaadaa iyadoo arigii dhalay, caanuhu weelasha la yaalaan, ee ciirta la lulayo, Ilaahay idankiisa waxaraha dhashay iyo naylaha yararka diriraha saa u yaacayaan buu reerka yimaadaa. Markaasuu duceynaa, ilaahu taasay, ilaahu taasay jannadii kugu bishaaray, ilaahu taasay cadaabtii kaa dhow, Allah war wanaagga waxay u dhammaataa wanaag, reerkaas wanaag u dhammaadaa. Markasta kumid waxaan iga rabaa idinka su-aashaas, arrintaasi ma saxa mise waa khalad? Bal adinka falanqeyn, idinku soo falanqeeya. Inkaartaasi u dhammaadaano iyagoo is inkaaraan midba meel ku qalloofiya ku dhintaa. Labadaasu way isku toobad seegaan, labana waa isku khayr qaadaanoo darajo iyo khayr bay isku gaaraan. Waa labadaas midba goorka soo ducaynaya. Marka adiga ra'yigaaga committee kusoo qor iyo wixii adiga ay kula tahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. YouTube-kana subscribe hala sii saaro, hala leegareeyo, share hala leeyahay, saaxiibada hala la sii wadaago. Baryahan waxaan dareemayaa hoos u dhac inaba aan caadi ahayn, maadaama anigana aan dhaqankii iyo wixii ku saabsanay Soomaali Maxamed dhaqankooda ku saabsanay aan dhaqankii soo gudbiyo. Idinkuna waxaan dareemayaa saaxiibayaal in xoogaa lay laalaajo, gacanta hoos loo laalaadshay. Dhammaan YouTube-kan kasoo muuqda, subscribe soo dhaha, qof walba Soomaaliyeed ha soo muuqata. Aad iyo aad mahadsantihiin.